Allah u naxariistay agaasimihii Raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika oo ka mid ahaa wariyaasha ugu wanaagsan Soomaaliya ayaa shahiiday toddobaadkan. Geeridiisa waxay xanuun badan ku reebtay qof kasta oo qarnimada Soomaaliyeed ay laxaw ku hayso. Cabdicasiis oo ay la socdeen agaasimaha telefishinka qaranka Sharmaarke Maxamed Warsame iyo Cabdiqaadir Dhagax oo ay ka wada tirsanaayeen wasaaradda warfaafinta qaranka ayaa lagu beegsaday inta u dhexaysa degmooyinka Shangaani iyo Boondheere ee gobolka Banaadir. Agaasimaha SNTV Sharmaarke Maxamed iyo Cabdiqaadir waa ay ku dhaawacmeen qaraxaas, waxaana lagu dabiibayaa Muqdisho. Goobta lagu beegsaday agaasimayaasha waa mid aad loo ilaaliyo ammaankeeda, waxaana markii laga reebo ciidamada afarta koona ka xiga ku xiran kaamiradaha lagala socdo dhaqdhaqaaqa waddooyinka. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow waxa uu sheegay inuu daawaday muuqaalka ay duubeen kaamiraduhu, kuwaasi oo soo bandhigaya ninka isqarxiyey oo ka degay mootobajaaj, kadibna u cararaya dhanka gaariga ay wateen agaasimayaashu oo markaasi ka dhaqaaqay meherad ku taalla meel u muuqata halka lagu qarxiyey. Macalimow waxa uu sheegay in mishinkani uu u muuqday mid aad looga soo shaqeeyey, waxaana durba goobta isaga baxsatay mootobajaajta uu ka degay dhagarqabaha qarxay. Allah u naxariistay Cabdicasiis Afrika dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay waxa uu u babac dhigayay dhagarta cadowga nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Wuxuu ahaa nin aad u feejigan, habeen iyo maalinna wuxuu ku howlanaa kaalintiisa ka qayb qaadashada soo nooleynta qaran Soomaaliyeed. Laf dhuungashay ayuuna ku ahaa abuuridda dhagarta argagixisada ee ku foogan maatih iyo mas-uul kasta ee Soomaaliyeed. Ugu yaraan 20kii sano ee lasoo dhaafay, Cabdicasiis wuxuu ku shaqaynayay duruufihii kala duwanaa ay soo martay warbaahinta Soomaaliya oo maalinba meel soo joogtay. Xilli adag oo ay kooxdu tabar haysay ayuu iska diiday amarkooda, wuxuuna ka mid ahaa raggii ku dhiiraday in dib dhidibada loogu taago warbaahinta qaranka. 10kii sano ee lasoo dhaafay wuxuu ku jiray haldoorkii naftooda iyo maalkoodaba u huray in warbaahinta dowladdu ay hanato kaalinteeda dib u yegleelidda qarankeenna. Waxaana lagu xasuustaa tabintiisii barnaamijyada taabanaya amniga xasaasiga ah ee qaranka Soomaaliyeed sida Gungaar. Cabdicasiis Afrika wuxuu ka dhashay qoys qaran, wuxuuna aabbihiis Maxamuud Guuleeda Maxamed ka tirsanaa jiray saraakiishii lagu jeclaa ciidanka xoogga Soomaaliya waayihii dowladdii dhexe ee milatariga. Sannadkii 2001dii ayuu aabbihiis ku geeriyooday Muqdisho. 28kii bishii Disembar sannadkii 1979kii ayuu Cabdicasiis Maxamuud Guuleed ku dhashay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Keligiis waxaa wiil ka dhashay hooye Xalwo Ciise Wacays, waxaana la dhalatay oo ku hooyaha laba gabdhood oo hadda nool. Ifka waxa uga tegay hal xaas iyo laba carruur ah, Saabiriin Cabdicasiis Maxamuud oo ku jirta da'aadda qaangaarka iyo Maxamed Cabdicasiis Maxamuud oo 6 sano jir ah ayuu Cabdicasiis Afrika aabba u ahaa, waxaana horay u geeriyootay hooyadii u dhashay curadiisa Saabiriin. Qoyska Cabdicasiis sannadkii 1990kii ayuu soo galay Xamar isaga oo 10 sano jir ah. Dugsi qur-aankiisa ayuu ku dhammaystay Muqdisho. Degmada Hiliwaa oo uu ku soo barbaaray ayuu sidoo kale ku dhammaystay waxbarashadiisii dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Ablaal. Allah u naxariistay Cabdicasiis Maxamuud Guuleed waxaa la dhashay oo nool sagaal qof oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Qaarkood waa isku aabbe oo keliya, qaar waa isku hooyo iyo isku aabbe, halka gabarna ay ku hooyo tahay. Waxayna dadkaasi kala yihiin: 1, Istaahil Cumar Raage oo ah curadda hooyadiis Xalwo Ciise. 2, Yaasmiin Maxamuud Guuleed oo ah gabadha labaad ee hooye Xalwo. 3, Naciimo Maxamuud Guuleed. 4, Sheekh Cabdifataax Maxamuud Guuleed. 5, Cabdiraxmaan Maxamuud Guuleed. 6, Sheekh Cali Mahad Maxamuud Guuleed. 7, Cabduqaadir Maxamuud Guuleed. 8, Deeqa Maxamuud Guuleed. 9 iyo Faadumo Maxamuud Guuleed. Sagaalkaas qof ee waalidkii dhalay ayuu Cabdicasiis 10 ku ahaa. Marxuumka habeenkii la dilay subaxeedii waxaa u qorshaysneed inuu u safro dalka Hindiya. Hooyadiis Xalwo Ciise, xaaskiisa Faadumo Cabduqaadir iyo gabar uu abti u yahay ayuu doonayay inuu la raadiyo daryeel caafimaad oo dibadda ah, waxaana afartooda safarkaasi ku helin lahaa laba qof oo kale oo qoyska ka mid ah. Sidaas ayuuna geerida Cabdicasiis ku baajisay safarkii hayaanka caafimaadka. Wuxuu ahaa wariye deeqsi ah oo goor kasta caawiya dhallinyarada ku howlgasha mihnada saxaafadda iyo qof kasta oo garab uga baahda. Eheladiisa, dariskiisa iyo saaxiibadiisii shaqada waxay hadda dareemayaan tiiraanyo culus. Wuxuu ahaa codkar aan runta ka gamban. Aad ayuu u dhiifoonaa markii la eego dhanka ammaanka, argagixisaduna juhdi badan ayay gelisay dilkiisa. Keligiis nabadiidku waxay u diyaariyeen qof isku qarxiya, sida ay noo xaqiijiyeen hay-adaha ammaanka. Ugu dambayntii, Axaddii shalay, 21kii Nofembar 2021, ayaa Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika lagu aasay qabuuraha isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee degmada Hodan. Liibaan Nuur Rogcda, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Walkayaan la jabin, haweerarin suxfiga.
Wadado awdoodi warmaha